Gudoomiye, waxaan ku wareejinayaa dukumentigii inta aan shaqeynayay gobolka Banaadir, inta aan joogay iyo intuu joogay guddoomiyihii hore. Wuxuu gaaray horumar weyn. Waxaan furay dhowr jid, waxaan dhisnay guddi soo baara baahi kasta oo ka jirto gobolka Banaadir. Waxaan u wajahnay sida ay ahayd. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumentiga oo ku salaya shaqadaada. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno inta aan wada joogno oo Ilaahay noo qoray. Asalaamu calaykum. Kusoo dhow, gudoomiye.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir, oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaana idinka codsanayaa inaan hal daqiiqo wada istaagno, faataxadana u marno in Ilaahay raxmadiisa siiyo. Fariista walaalayaal, mahadsanidin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aan dhammaanteen aan Allaah caafimaad uga barino walaalaheennii ku dhaawacmay falkaas foosha xun. Midda kale, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo howlwadeennadii soo abaabulay munaasabaddan oo uu ugu horreeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, waxaana sugaya mas'uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba il gaara nagu eegayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno, aan idhaahdo, shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba Kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku hallayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortegayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonnaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Tallaaba qaad, tashee tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashee tallaaba qaad, shabaabka ha la tirtire, nagu tashee tallaaba qaad, tuhunku meel ha ku tagiye, nagu tasho tallaaba qaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doonno ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay Qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimaddeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda.